Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaameynaa guud ahaan macaamiisheeda sharafta leh ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan macaamiisheeda ku sugan deegaanada Puntland. Waxaanu marka koowaad ugu hambalyeynaa munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasha saalix ah naga aqbalo, dhammaanteenna hina gaadhsiiyo Ramadaanta Ramadaanteeda kale inagoo caafimaad qabna. Intaa kadib, shirkadda Somtel waxay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2021 ay shirkaddu si rasmiya u dahfureysaa adeega casriga ee Dhammays. Adeega Dhammays waa adeeg ku siinaya internet aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn. $1 baad ku shubanaysaa, waxaadna helaysaa internet aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn oo maalinla ah. Sidoo kale waxaa lagu dahfuray bille aan xad lahayn internetkiisu iyo hadalkiisuba. Ku shubo $20 oo hel internet aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn. Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaareynaysaa in adeega casriga oo la tayeeyey oo fiber optic-ga aad ku isticmaali kartaan idinkoo aan ka warwareen inuu idinka go'o hadalku iyo internetka labadaba. Shirkadda iyadoo ka duuleysa ama dabooleysa baahida macaamiisheeda ee dhanka internetka iyo hadalka labadaba, bay waxay usoo kordhisay adeega Dhammays oo ah adeeg kuu dhammaystiraya guud ahaanba baahidaadii kaa haysatay dhanka hadalka iyo internetka, adigoo ku hadli kara lacag jaban, ku heli kara internet jaban iyo hadal jabanba. Lacag waa $1 keliya, ku hel internet aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn muddo 24 saacadooda. Sidoo kalena ku hel $20 oo bilo ah internet aan xad lahayn muddo bil ah iyo hadal aan xad lahayn muddo bil ah. Adeega Dhammays waxaad kaga shuban kartaa *102#. Macaamiisha isticmaasha adeega eDahab waxay garaacayaan *102#, kabacdi waxay dooranayaan internet, kadibna waxay tegayaan lambar 5, xidhmo furan, halkaasi ka dooranayaan maalinle oo $1 iyo bille oo $20 oo internet xad lahayn. Sidoo kale waxay isticmaalayaan short codeka *444# ama *3 4#. Halkaasay isagana ka iibsanayaan. Macaamiisheeda waxaan leenahay kusoo dhawaada adeega Dhammays oo kaga maarma internet aan maaragtay aan idinka go-ayn iyo hadal aan idinka go-ayn. Isticmaal wanaagsan iyo adeega Dhammays.
Somtel bulsho.